Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaaro ah waxa uu ka canaantay madaxda sare ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ku canaantay wax ka qabasho la'aanta cabashooyin badan oo ka soo yeedhaya shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in cabashooyinkaasi qaar ka mid ah ay isaga soo gaadheen.
Dowladda hoose oo ila joogtana waxaa doonayaa in halkan ka faro dadaal badan baa laidinka baahaya. Waxaa laygu maagaa dowladda saaxiib baa tiino sawir walba ku wada jirtaa, dadkuna way ka cabanayaan. Dee labadaa isku heli maysaan haddii aan magaalada wax ka qabanin. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda dhagaxdhigga madxaf loogu kaydin doono taariikhda Somaliland ayaa baaqkaasi la mida waxa uu u diray dhammaan maayarada dalka, waxaana uu sheegay madaxweyne Biixi in aanay jiri doonin waddooyinka, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha danta guuda inaan loogu magac dari doonin cid gaara, isagoona madaxweyne Biixi intaasi ku daray in laga yeelan doono talo qaran, isla markaasina guddi loo saari doono.
Badana insha Allahu waxaanu ka furi doonaa branch ama department kan hoos yimaada oo qaranka ana waa la samayn, kuwa private ninkii dhisayna waa lagu soo dhaweynaya. Waa mashruuc aad u ballaaran, waa aragtay dadka oo dhan, waa meel danaheen oo dhan kulminaysa, waa meel dan qof kasta wuxuu doonaya laga heli karo oo la isku tagaayo. Waxaana jecelay dhammaan dadku inay wixii ay hayaana taariikha, waraaq, cod, dhagax inay ururiyaan si halkan loo keeni karo, waayo qof waliba meel buu in yar ku haya. Waxyaalaha baryahan dambe inugu soo baxay waxa weeye xataa taariikhda baynu qabyaaladaynaynaa. Nin waloo hebel la yidhaha qaranka wuxuu soo qabtoo weynba, ama dugsi yaroo xaafadooda ayaa loo bixiyaa, ama mid yaroo adeeru yahay baa ka qora taariikh. Markaasaa la caawana buugga hebel baa dhigaya, waa buug qabyaaladaysan. Haddaba waa ninkii qaranka o dhan, Maxamed Axmed Calo kale, waa dee qaranka waxa le waxay qaano buu wax baray, Tima Cadoo kale. Yani waxa weeye inaan wixii lala cararinay in national loo eego. Qolooyinka dowladda hoosena magaalooyinka dhammaantood waxaan faraya magacayaasha waddooyinka iyo meelaha taariikhaha si qaran baa loo bixinaya, guddi baa loo saaraya. Maaha kolba mayarkeena joogaa in waddadu doono bixiyo, magaceedoo bixiyo. Waa in la qiimeeya dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo waddo kasta loo eegaa. Guddi baan insha Allahu samayn doonaa.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.